Wuxuu yidhi waayahay buu yidhi, wuu ifuray ninkii.
Haye.
Haddaba hadda sheekadeeda saxda ah bilaabanaysaa ninkii markaa kala tagnay.
Hadday markaa adkaanaysaa oo noloshii cadaab tahay bilaabaysaa.
Haa.
Okay, markuu ninku intaana ku furin, maadaama qof aan wax kugu samayn uu yahay, qof laga yaabo in isagu markaa ku jeclaa, in badan ma kula taliyay inuu gurigaaga haysatid? Ma kula taliyey? Ma kula fadhiista?
Ilama talinina. Markuu dareemo asna inaanan waxba aanan dee soo wadin oo arkay inaan is ag seexanayno, dee wuxuu is yiri dee iska fur inanta, waa saxe.
Marka ciladu ma adiga ahay mise isaga?
Wallaahi mid ay ka socoto ma aqaan. Anigu markaas waxaa islahaa maybe aday wax kaa qaldan yihiin, sababtoo ah dee ninkayga aan shala jeclaa maxaa igu diray, maxaa ii diiday?
Haye.
Meelay wax ka qaldanaayeen garan maayo. Adigu ninkii sidii baa ku kala tagnay oo ku kala faatixisana, ma fahanti?
Haye.
Marka anigu ninka ma necbeen oo yacni qof aan necbahay muusan ahayn, qof wanaagsan buu ahaa, laakiin waxaan dareemay dee qof markuu kaa tago, qofkayga inuu iga tegay baa dareemay, xoogaa stress baa igu dhacay.
Haye.
Gurigii cidladii, noloshii baa xoogaa igu yara adkaatay.
Haye.
Habeen habeenada ka mid ah anoo iska fadhiya, eber eberti markay ahayd saacaddu,
Haye.
baa Facebooka layga soo wacay.
Haye.
Facebook markii layga soo wacay waan qabtay.
Haye.
Inan baa isoo wacay, inankii baa sheekeysanay habeenkii, sheekadaas kugu kaya baxday.
Adinkoos aqoon buu ku soo wacay, kadibna sheekadii baa hore isugu kiin baxdayba.
Haa.
Haye.
Sidaan u sheekeysanayna u sheekeysanayna, waagii baa beriyey. Waagii markuu beriyaan iska seexday.
Haye.
Markaan seexday habeenkii wixii ka dambeeyey qofkii isoo waca waan jeclaaday.
Yaa.
Habeenkaasuu isoo wacan jeclaaday.
Haye, waa jacaylkii koolka. Haye.
Habeenkii markaa jeclaadaa waxaa dhacday, waxaan bilaabay inaan ninkii raadiyo, inaan waco, inaan dhaho ila hadal, inaan raadsado, inaan ka daba ordo.
Haye.
Hadda ima rabo, ogow yaa.
Haye.
Kadib waxaa ninkii daba ordaba waxaa ogaaday inanaan walaalanahay inuu lasoo sheekeysan jiray.
Ina walaalashu ma aad tihiin?
May, inanaan wax isku nahay dee aan isnaqaanana, walaal ma nihini, laakiin waxbaa isku nahay.
Haye.
Inantii marka waxaa ku ogaaday habeen baa waxa dhacday intaa ninkii baa jacaylkiisi baa igu batay. Ninkii waxaa arkay inuuna idooneynin. Inantii baa waxaan ku yidhahdaa, "Naa walaale macaaney, nin baan jeclaaday Iswiiska jooga oo saas iyo saasaa igu dhacday, ninkuna xoogaa waxaa dareemaya inuusan rabin." Markaasay u tiri ninka magacii, markaasaa ku yidhahday ninka Mahad baa la dhahaa.
Haye.
Sawirkiisa itus bay tiri. Haddaan sawirka tus, waxay tiri, naa ninka ana waan jeclaa.
Adkaata. Haye.
Markaasaa ninkii wacay, waxaa ku yidhahda, waryaa wax dhintay baa tahay, haddaa inantaas la sheekeysatay maxaad naga soo raadsatay? Soo adiga garanaya inaan wax isku nahay.
Haye.
Markaasuu yidhi, naa waa kala harnay mar hore naagtu.
Haye.
Markaasaa kusoo laabtay, naa waabaad kala harteen, maxaad beenta noogu sheegtay baa ku yidhi.
Haye.
Markaasay tiri, haa waa saxa, waa isdagaalsaneeno. Markaasaa ku yidhi, naa aduu ninka ma doonaysaa hadda?
Haye.
Ma rabay tiri. Okay baa ku yidhahda. Ninka sidii baa ku kala aamusnaani, isaga 6 bilood baa kala maqneen.
Haye.
6 bilood markaa kala maqneen, wiil baan isbaranay Griiga jooga. Wiilkii baa la sheekaystay anoo iska caadiyo habiya. Buu 6 bilood kadib maalin subaxa isoo wacay.
Haye.
Ninkii markuu isoo wacay baa waxaa dhacday marka tabti baan ku noqday haddana, sidii aan u ceersan jiraa u ceersaday ninka islaameed.
Waa jeclaatay haddana.
Haddana mar labaad wixii baa igu soo laba kacleeyay. Ninkii waxaa arkan oo daba taagan.
Haye.
Markaasaa waxaa ku yidhi, waxaa rabaa inaan is aragno.
Haye.
Hayuu dhahay, ii kaale.
Haye.
Waan u tegey.
Adaa u tegeyba?
Haa.
Adigu adaa wax ballansada, adaa u taga. Okay, haye.
Ninkii markaan u tegay baa waxaa dhacday, waan is aragnay dee, waan saa ninka awalba waa jeclaaya dee, haddana waa kusoo qancay aragtidiisii.
Haye.
Asagana wuu igu qancay.
Haye.
Markaasaa waa iska soo laabtay. Markaa iska soo laabtay, habeen anagoo wada sheekeysanayna waxaa dhacday booliis baa u yimaada ninkii.
Haye.
Booliiska markuu u imaaday waxaa lagu dhahay, ma aqaan wuxuu sameeyey, lacag waxaa lagu dhahay intaasoo kuna eerakeen, haddii kale xabsiga galaysaa.
Haye.
Taleefonkaa ku jira waa maqlayay.
Haye.
Isla markiiba taleefonkii markii laygu damiyey, booliiskaa damiyeen, reerkaygii baan wacay.
Adiga reerkiinii?
Haa.
Haye.
Waxaan ku dhahay lacag 5,000 aan u baahanahay.
Haye, 5,000 maa u baahan tahay? Haye.
Haa, haddii kale waa lay xirayaa.
Haye, codkana kor yar qaado walaalo. Haye.
Markaasaa lacagtii laysoo diray, sorry, waa is ilaaway.
Haye.
Lacagti markii laisoo diray, haf iyo balow baa eri, Swiiskaan tegay, ninkii baan raadiyey, osfacekiisaan hayo, waxaan u tegay boolisaagii.
Haye.
Waxaan ku yidhi ninkan baan doonayaa, meeluu jira garan maaye.
Haye.
Adreeskii iyo meeshuu joogaa lay siiyey iyo nambarkii, waxaa laygu dhahay wacoo ballanka qabso.
Haye, uu xidhan yahay marka?
Haa, uu xiran yahay. Meeshii baan wacay, ballan baa ka qabsaday, waan tegey.
Haye.
Lacagtii baa siiyey.
Booliska lacagtiisiisa lagu lahaa, waa ganaax weeye. Haye.
Kadibna waa iska soo tegey.
Haye.
Magaaladii aan deganaa waa kasoo guuray, München baa soo degay.
Haye.
München markaa soo degay, München guryo ma lahan, waxaan galay Pension wax la dhaho.
Haye.
Pensionki markaa galay, ninkii muxuu ahaaye, wuu kasoo baxay xabsiga. Markuu xabsiga kasoo baxay, waan isguursanay.
Haye, marka lacagtii 5-tii kun bood ka bixisa?
Haa, iyo qaar kaloo isaga iska bixiyey.
Lacagtii Haye, markuu soo baxay waa isguursateen markaa. Siduu arooskiina u dhacay marka?
Aroos anigu weligay aroos la ima dhigin horta, kow dheh.
Haye.
Nimanka waa ismehersanaa un.
Waa ismehersataan uun.
Haa.
Haye, markaa waa kii saddexaad marka, mahad?
Waa kii saddexaad.
Haye.
Kadib inankii markaan ismehersanay, isla markiiba uur baa yeeshay.
Haye.
Markaas isla markiiba uurka yeeshay baa waxaa dhacday, ninkii wuxuu yidhi maalinkaa uurka yeeshaba ninkii waa isbedelay.
Haye, si isku bedela marka? Intaan rabnayna ujeedooyinka ma si fiican markaa uga sheekaysay intaan waa. Markaa ma gurigooda joogtaan, waa degantihiin?
Guri ma wada deganine, waxaa anigana de Jarmal baa deganaa, asna Swiss buu deganaa, laakiin waan u tegey.
Waad u safrisaa?
Haa, anaa sii safrin jiray.
Haye.
Kadib waxaa dhacday, wuxuu igu dhahay ina adeer waxaad sameysaa ilmo ninka marka ilmo horuu soo dhalay, anigu ilmo waan dhalay buu yidhi, oo ilmo waan haystaa, adiguna dee maasha Allah inan baad haysataa, ilmo diyaar uma nihine, ilmaha iska soo dil.
Iska soo dil buu ku yidhi?
Haa.
Haye.
Markaasaa ku yidhi iskama soo dilayo ilmahaygana, Ilaahay baan ka magangal inaa ilmo dile, walaala maxaa kaa sii? Waan yaabay dee, waa u qaadan waayo, maogtahay.
Haye.
Markaasuu yidhi ilaa ilaa waa inaa iska soo xaaqda, haddii kale isma naqaano.
Haye, laakiin waa kii afraad wey.
Ma soo xaaqi.
Ninku kii afraad ba mise kii saddexaad?
Kii saddexaad weeye, ma soo xaaqiyaa ku dhaha, ma fahanti.
Haye.
Kadib ninkii waa is af dhaafnay, waa iskhilaafnay, wuxuuba igu dhahayba ilmaha maba dhalinba.
Maba dhalo ku yidhi?
Haa.
Haye, markaa wax dilniya kuma geysan xilligaa?
May, ima dilin, imana taaban markaa.
Haye.
Markuu igu dhahay ma dhalin, dee stress baa igu dhacay, qof la leeyahay ilmahaagi dee ma dhalin.
Haye.
Waa dhibaato.
Haye.
Stresski markuu igu dhacay, yugan amtidii baa faraha ila soo gashay, cunugayga yarkaabaa wuxuu qaba autism.
Haye.
Yugan amtidii baa i ceersatay, maxkamad baa lay saaray, waa kaga guuleystay. Maalinkii dambe waxaa laygu dhahay gabaray waa inaad timaadid Klinikum Grosada, cunugaaga yarkaabaa 3 wiig deganaanaya meeshan, waa la eegayaa maskaxdiisa, yaa la jeekimayaa. Waxaa laygu dhahay xagga imo.
Haye.
Okay baan idhaahday, meeshii baan tegay.
Haye.
Meeshii markaa tegay baa waxaa laygu dhahay marka 3 maalmoodba waxaa laygu dhahay ilmahaaga yarka ah daba soco maalintii oo dhan, habeenkii oo dhanna kor fadhiiso, ilaaliyo cunuga, waardiye iyo waxbaan ka baareynaa. Aniga dee waan dhafray, waan rafaaday, xaamila ahay 7 bilood ah. Cunug yaraa baa maalinkii dambe wuxuu combyuter buu ku cararay, ku carcararo, saa u tataabtay, markaasay igu dhaheen ka celi.
Haye.
Markaasaa waxaan dhahay dhowr jeer markaa ka celiyey baa markii dambe dharbaaxaan ku qaaday, war naga fariisa baan ku yidhi, dee maantana maxaad kaga gariiraysaa dadka waxooda?
Ayagoo i arkayaan baa ku dhuftay. Markaase iyaguna amtidii waceen, waxay ku dhahan way dishay cunugta, stress baa ku furan, waxaan u malaynaynaa inay depression qabto. Kadibna waxaa la geeyey dhakhtar. Dhakhtarkii markii la geeyey waxaa dhacday waa la i wareystay, ma fahanti? Wixii baan u sheegay, waxaa ku dhahay aniga ilmahayga awrka ku jira ninkii dhala wuu igu dafiray, wuxuu yidhi maan dhalin, iska soo xaaq buu igu dhahay, saas baa igu dhacday, stresskaas baan dareemayaa. Waa kaasaa. Kadibna waxay dhaheen gabadhan stress baa haya, ilma ma hayn ka dho, waa in ayada la daweeyaa marka hore. Markaasee okay baan ku dhahay, ilmo ma hayn karto, banaanka ilmahaaga oo lama bixi kadhid baa lagu dhahay. Markaasaan yaabay, waxaan dhahay maxaa dhacay? Mayaa laygu dhahay yugan amtida nala soo hadashay, waxaa la yidhi ilmaha iridda lama istaagi karto, haddii aragtid ilmahaaga inaa haysatid gudaha unbaad joogi kartaa. Okay aan ku dhahay, sidii baa meesha u joogay. Maalinka dambe baa la ii imaaday, yugan amtidaa ii timi, meelaa la igeeyey, waa la i wareystay, naag turjubaan ah baa taleefonka laysoo saaray. Markaasa naagta waxay ugu tiraahday cunug yarkaa baa lagu haynayaa, markaa dhishid baa lagu siinayaa, inta ka horeysana waa lagu daweynayaa, iyo depression baa qabtaa. Markaasaa ku iraaday okay, waxbaa laigu yiri saxiix, wixii baa saxiixa. Kadibna waxay ahayd saddexdii bisha saddexaad 2022-ka, 18-ka bisha subax, 10-ka subaxnimo cunugaygii baa laiga qaatay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye, subaxa maxaa dareentay marka, maadaamaad hooyo tahay?
Wallaahi cunugayga markii laiga qaatay uu iga tegay oo gaarigii raacay oo hinti meesha aa la fariistay ilaa ay duhurkii waa fadhiyay meesha, waa oynayay. Markaasaa waxaa dhacday cunug yaraa markii laiga qaatay waan stressay, maalin kasta waan ooyay, cunugayga yaraa noloshii baa igu adkaatay. Waxaa lay ogolaaday inaan soo arko. Cunugaygii baan soo fiiriyey oo soo booqday. Markaasaa waxaan arkay cunugaygii oo isbedelay, jeelka afka ka saaran, dhiigga ka da'ay, bishimihii qarqarxeen, gaajo dishay, cuntadoodii garan waayo oo cuni waayey. Dee ilma Soomaali waa iska taqaanaa, ilmaha cuntada afka loogu gurayo, hadba wax lagu tijaabinayo, gaajaa ku haysa laleeyahay, iyo ilmo waqti loo qabanayo, haddana ilmo xanuunsan oo autism qabo aan garanayn sida cuntada loo cuno keligiis. Ilmihii markaa arkay oo rafaadsan, magaalada München bay ahayd meeshaas, baa waxaan ku idhaahday sidaan macquul maaha, cunugayga yarkaa wuu dhimanayaa, meeshaan meel caadiya maaha aa keenteen, meesha ka bedela walaalayaal. Okay bay dhaheen, cunug yaraa waa la kaxeeyey, waxaa laga tuuray magaalo kale. Magaaladii kale markii cunugayga la geeyey baa waxaa dhacday marka aniga waxaa go'aansaday inaan kasoo tago Jarmalka oo dhan. Because waxaa is dhahay haddaad dhashid ilmaha kale way kaa qaadanayaan. Waan cararay, waxaan tegay Jarmalki, Swiiski.
Halkuu ninkaagu joogay?
Ha.
Marka intan oo dhibaataa markaad maraysay, dhibaatadan oo dhan markaad maraysay, markaa marna isagu ma ku caawiyey, maadaama adigu markii isagu jeelka uu galay aada caawisay oo $5,000 aada u geysay oo jacayl uu ku waday, oo isagu intan dhibaato aad maraysay xiriirkiisu ma fiicnaa? Niyadda ma kuu dejin jiray? Ma kuu iman jiray? Ma ku caawin jiray marka intaa isaga inoo geyn?
Ima caawin jirin. Haddaan wacan wuxuu igu dhihi jiray ilmaha maan dhalin, wuu ibaloogi jiray. 10 number haddaa ka waco waxba adiga asxaan imuu sameyn, afkiisana igamuu ceshan. Wax dee bini aadamtinimo xataa, wax yaroo bini aadamtinimo xataa imuu eegin, ma fahamti?
Ilmahana ma dhalin buu ku odhan jiray?
Ha, laakiin saasoo tahay waan jeclaa aniga.
Haye, isagii ninkiisaa ku odhan jiray u tagtay marka?
Uma tegine, waxaan sameeyey qeybaha Talyaanigan tegay, waa iska dhiibay. Markaa iska dhiibay, kan baa laysoo transfer ku yaalo qeybaha Faransiiska. Markaasaa meesha anoo iska degan bil dhan baa meesha jooga. Bishaas maalin walba waan ooyay, maalin kasta intaa banaanka fadhiisto baan ooyay, indhuhu waxay ila ekaadeen barar awgiisa, way i barareen, adigu garan maayo waxaan ku qiyaasay.
Haye, maxaa dareemaysa markaa?
Kuwii meesha jooga.
Bal maadaama bulshada hadda ku daawanayso, hablo badanna dhibaatada kala soo mareen, dareenkaagi markaas siduu ahaa iyo waxaad dareemi jirtay iyo habeenkii hurdaynaad seexan jirtay iyo in kale, si fiican u kala dhigdhig.
Wallaahi habeenkii lamaan seexan jirin, habeen kasta murugo, cunugeygii baan ka fikri jiray, cunugeygii intaasoo sano ila noolaa, i ag seexanayay, iyo noloshii dee hal mar nolosheedii oo burburtay, isbedeshay. Kaan baa ku jiraa, ilmahan dhali doona ma aqaani, yacni wax u dambeyn doona. Swiiska waan ogahay inayna sharci isiinaynin, goormaa lagu celin doonaa? Waxaasoo dhan baa ka fikri jiray. Xataa waxaa gaar heer aan ka dhaco inaan faraha dhigto, maalin walba aan ka meereysto, ma fahamti, si oo waqtiga xoogaa caloosha ee u weynaato, ilmaha hore hore maaragta uu soo baxo, aan laga celin. Kadib waxaa dhacday maalin kasta meesha ogoynay, way ii yimaadaan, maxaan kaa caawinaa, maxay tahay dhibka ku haysta? Waxaan ku iraaday waxba umaan sheegin, waxba ima hayaan baa ku yiri, caadi baan ahay. Way weydiiyeen markaas dhiibaya, dee caruur ma haysataayo, xaggee ka timi? Waxaan ku yiri anu hal wiil baan dhalay, halka wiilna aabihiis buu la nool yahay, Jarmalkaa ka imaaday, sharcina ma lihi. Marka waxaa dhacday inan baa marka inanaan saaxiib ahayn baa waxay igu soo xirtay wiil. Wiil deganaa magaaladayda agteeda. Inankii baa ii imaan jiray, inankii wuxuu samayn jiray, gurigiisu igeyn jiray weekendiga, cuntadaa kusoo karsan jiray, cuntadaa kasoo cuni jiray, dharkaan kusoo meyran jiray, waa kusoo nafisi jiray. Wiilkaas baa waxaan dhihi karaa qofkii garabka isiiyo walaalkay ahaa kaasuu ahaa, ma fahantay? Waxaa dhacday markaa dhali rabay baa waxaan u qoray message maalinka dambe ninkii ilmahayga dhalay. Waxaan ku yiri, walaal, waan dhali rabaa, faagan ma haysto, waxba ma haysto, lacag ma haysto, 20 euraan qaataayo saf u galaa isbuucii, ilmaha yarkaa xitaa faagan iigu gad.
Waa ninkii aad jeelka ka soo daysay, 5000 oo doolar ka bixisay?
Haa. Markaasuu wuxuu igu yiri, naa wax ma kuu sheegaa, ilmaha toddobada nin ay kaa dhashay dhakada ha iga saarin, ore raadi wixii dhalay.
Subxaan Allah, ilmaha ay toddobada nin kaa dhashay?
Ha.
Haye, maxaa dareentay markuu hadalkaa ku leeyahay markaa?
Wallaahi marka hadalkaa maqlay waa niyadii baa iga jabtay, waan ooyey maantay. Wallaahi been kuuma sheegay, ma aqaan wax iga qaldan maanta, ma khiireysni koo dheh, laakiin maalinkaas yani Ilaahay unbaa ogaastaan ahaa. Maanta ma khiireysni maadaama sheekadayda kasoo sheekeeyay hadeertaan ma aqaan, ma ooyin karo, laakiin waqti xaadirkaas dee qof kasta booskayga hadduu is istaajiyo wuu dareemi karaa, waan filaya wuxuu dareemi lahaa. Adigu waxaa dhacday marka waxaan tusay gabar Soomaaliya oo meesha ka shaqaynaysay. Waxaan ku yidhahda waxaanu igu soo iisoo qoray, waxaas igu dhaha. Markaasay igu tiri, iska daa, dhib malahana, DNA baa laga qaaday hadduu muran ka keeno.
Haye, ilaah u gargaar. Soo dhawaada Hani Garaadisay oo soo habsaamay caawa. Sheekada Caaisha part one ka dhaafay, part two wii baa lagu jiraa. Soo dhawaada. Sheekada intii ugu darnayd baan hadda kulley gelaynaa, saasaynu badweyn caawa dhex dabaalanaynaa. Yaa inanta inoo sheekeynaysa? Waa inanta halkan saaran. Kolley waxaa laga yaabaa inaad meelo badan ku aragteen. Thank you Fu-aad oo ah qofkii ugu horreeyay inantaa la qiirooday. Inamada Soomaaliyeed oo kuwaas saaxab ula qiiroonaya laydinku dhifay. Yaa ku soco walaal, may maqashaa?
Si fiican baa kuu maqlaa. Waxaa dhacday marka inantii baan tusay, waxay ugu tiri, dhib mala, waxaana isku istressin Caaisha, waxaa sameysaa hadduu ilmaha markuu dhasho uu dafiro, waxaa la sameynaya DNA baa laga qaadaya, ma fahanti? Okay baan ku iraahday. Kadib meeshaydii baan iska joogay. Waxaa la gaaray marka waqtigii aan foolanayay. Waqtigaan foolanayay intaan la gaarin horta dhiig la-aan baa igu dhacday, dhakhtar baa lay dhigay, dhiig baa laygu shubay. Wait, wax yar isugu lab.
Haye walaal, muud gal, wax yar dhamayso, waxaad dhamaysan kartid. Inta inantaas hawleeda dhamaysanayso, hal mar like inoo saara guys, idinkoo mahadsan. Hal mar like wada taabta. Intaan weli sheegarayna inoo sheegareeya, intaan sheegarayn inoo sheegareeya, intaan like taarina hal mar inoo saara. Guruubyada ku jirtaan, weliba guruubyada hablaha, habluhu gurubyo badan bay ku jiraan baa layidhi, kamaa yaquuluun, say nagu dhahdeen. Ob Faadimo Xasan oo iyaduna ka qayb qaadatay la dareemitaanka inantaas. Faadimo Xasan, thank you. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtid. Hal mar like saara guys. Sheekada intii ugu darnayd baan gelaynaa. Waxaan rajeynayaa in inantaa la damqataan. Waxaan rajeynayaa in si dadku inoogu soo dhiiradaan, tiimka sheekadooda la wadaagaan, aada u soo dhaweysaan. Qofkana ha xukumina, qofku niyad buu idinku sheekeynaya, si niyada oo furan oo hufan. Thank you say we miss you. Caawa dhan kumaana arkin. Qofku si niyada oo daacadu idinku sheekeynaya. Qofku maaha inuu been idinka sheekeeyo, maaha inuu halkan ka dhacay oo qofku waa inuu khaladaadkiisa xitaa sheegaa. Hadda inan taloo kale si hufan ba u sheekeynaysa, xitaa khaladaadkeeda ma qarinayso.
Tusaale ahaan ku hadda sheekadeeda waxaa ka muuqata hore in aanay u sheegin oo kale nafsi. Waxaa sheekadeeda ka muuqata yaraanteedii abuse inay kusoo kortay. Wax badan baa ka muuqda part one-kii oo kale. Aad bay u adkayd, welina hore cid ulama wadaagin, welina hore qof uguma sheegin part one-kii weliba intiisa badan. Marka guys, qofka markuu si daacada idinku waramayo, idinkuna ha xukumina, laakiin dareema. Waay qofka biniaadanka, qof kasta oo bini-aadani xanuun buu soo maraa, rag iyo dumarba. Ubax, thank you, Allah ha ku sharfo, we love you too. Qof kasta wuxuu soo maraa xanuun buu soo maraa, rag iyo dumarba. Marka guys, weliba hablaha gaar ahaan hooyooyinku inay isdareemaan. Waay qofkani noloshiisa o dhan abuse buu soo qaatay. Qofka abuseka noloshiisa markuu yaraa soo qaatana weligaa ha xukumin. Wax kastoo kaloo nolosha sameynaya weligaa ha ku xukumin, waayo qofkan mar kastaba abusekiisu kusoo koray. Laakiin Soomaaliyadeena hal dhib baa haysta. Halka dhibtay haysta waxa weeye xanuunka la dhaha depressionka. Ceeb bay u haystaan. Ceeb maaha, waa xanuun sida xanuunada kale oo jiroo kale. Waa xanuun qof kasta ku dhaca. Waa xanuun u baahan qofka in laga daweeyo. Wuxuu u baahan yahay in lala sheekaysto, wuxuu u baahan yahay qofka in lala taliyo, wuxuu u baahan yahay in la dareemo. Thank you, Yasmin walaa, we love you. Wuxuu u baahan yahay in la dareemo. Marka that's why halkan adduunka lacag baa lagu bixiya waxyaabahan oo kale hata aan sameynayna inagu, in qofka la wareysto, in qofka lala nafiso, in qofka lala ooyo, in qofka la dareensiiyo inuu yacni walaala haysto. Dad badan baan helin. Marka waa ku mahadsantihiin idinkuna inaad qeyb ka tihiin, qeyb weliba weyn inaad ka tihiin dadka walaalada la damqanaya, weliba gaar ahaan hablaha u badan. Inamaduna way badan yihiin, laakiin inkastoo inamada isqariyaan oo dusha ay ka daawadaan intooda badani. Marka Allah idin sharfo. Hal mar barnaamijka inoo sheegareeya, hal mar like inoo wada saara. Sharaf iyo karaamo. Intii part one-ku uu dhaafay hal mar soo wada dhegeysta. Ma soo laabatay, walaalo?
Haa.
Haye, ku soco.
Waxaa dhacday dhiigga markii lagu shubay, maalinkii dambe waxaa la gaaray waqtigan dhalayay, mafahanti?
Haye, codkana kor yar qaad.
Markaasaa isbitaalkaa tegay, waqtigii lai qabtay baan tegay. Kadibna fool imay heenin. Markaase way fiiriyeen cunugii. Markii la jeekimo waxaa laygu dhahay cunug yarka ah fool kuma hayso, hadduu calooshaada kusii jiro wuu dhimanayaa, waxba ma cuno, waxna ma qaato, kiiladiisana aad bay u yarta, waa in lagaa soo saaraa.
Haye.
Markaasa waxaan ku dhahay, maxaa layga soo saarayaa? Minay qashaan baa doonaysaa? Maya, igu dhan kuma qaleyno, waxbaan ku siinaynaa ilmaha soo saarayo, yani foosha fool aan ku haynin buu kaa keenaya, wax saas.
Haye.
Markaasaa ku yiraahdo okay. Bahal baa la i siiyey. Bahashii baa markaa 6 saac markaa joogtid baa haddana ku fiirinaynaa bay dhaheen. Marka inankii i caawin jiray baa ila joogay, wuu i kaxeeyey, wuxuu iisoo gaday caano, wuxuu iisoo gaday masaasado, wuxuu iisoo gaday bahalka biyaha lagu karkarsado, waxyaabihii aan u baahnaayo dhan, cunto, sharaabiyo, wax kastoo aan u baahnaabuu iisoo shopping gareeyey. Isbitaalka waa kusoo laabanay.
Haye, thank you hani garaad, walaasha qaali, soo dhowow. Haye.
Markaan isbitaalka kusoo laabanay baa bahal labaad laygu duray ee la isiiyey, bahal xunoo la isticmaalo weeyaan. Bahasha markii la isiiyey baa waxaa dhacday fool baa i qabatay.
Haye.
Foosha markay i qabatay, wiilka waxaa ku dhahay, walaal iska tag xaafadaada, iska aad, keligay inaa ahaadaan doonaya.
Haye.
Markaasuu igu dhahay, aan kula joogo. Maya, aan ku dhaha, walaal keligay inaan ahaadaan rabaa, ila joogina, iska baxayuu dhaha. Wuu tegay. Marka waxaan wacay inankii ilmaha iga dhalay.
Haye.
Waxaan ku dhaha, walaal waa foolanayaa, isbitaalkaa joogaa, waa ku baryayaa, kaale ii kaale, ilmahaaga yarkaa isku qor.
Haye.
Block buu isaaray intuu igu damiyey.
Block buu ku saaray?
Ahaa.
Haye.
Habeenkii oo dhan qol cidlaa baa ka dhex ooyey, ka dhex rafanayey, ka dhex foolanayey.
Haye.
Ultima habeen labadii habeennimo markay ahayd iyo bar waa dhalay, ma fahanti? Waxaan rafaadaba.
Haye.
Markaan dhalay waxaa dhacday cunug yarkaa magac baan u baxsaday, qolkii baa lay keenay. Wiilkii kalaa ii imaada subaxii, cuntuu ii keenay. Meeshii dhowr maalmood baa ku jirnay, kaamkii baa ku laabanay.
Haye.
Kaamkii markaasaa ugu laabanay, waxaa ila soo hadleen marka qoladii Jarmalka, naag xunoo lawyer ii ahaan jirta waagaa.
Haye.
Waxay igu tirahday 18-ka bisha shanaad waxaad leedahay dhakhtar, muxuu ahaa, maxkamad. Maxkamad baa leedahay bay igu tiraada, waa inaad timaadid, baad ku qasbanta. Haddaa imaan weyso waxay ka dhigan tahay inaad wiilkaaga rabin.
Haye.
Markaasaa ku iraahda, "Okay, waan imaanayaa." Anigana waxaan dhalay 3dii bishii shanaad, 3dii, 4tii iyo 5tii meeshaa ku jiray, 6dii, 7dii meelahaas ila soo hadashay. Kadib waxaan go'aansaday inaan soo baxo. Inankii baa ku yidhi, "Walaal, tigid ii jar." Tigidkii buu ii jara, waa soo baxay. Waxaan imaaday magaaladii cunugteeda, wiilkayga aabihiis magaaladii uu deganaa baan imi. Markaa magaalada imaada, gurigiisaan tegay, waa ku gargaraacay albaabkii.